Bangiga Daryeel ayaa waxa uu soo kordhiyey adeega Yeel App oo ah barnaamij cusub oo fududeynaya in lacagaha si fudud lisugu diro. Warkaasi waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe.
Munaasabadani sida heerka sare loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada London ayaa bangiga Daryeel waxa uu ku soo bandhigayay barnaamij cusub oo lagu magacaabo Yeel App, oo ah barnaamij u fududeynaya macaamiisha lacagaha ka diraya iyo kuwa loo soo diraya. Barnaamijka Yeel App ayaa macaamiisha u ogolaanaya iyagoo gurigooda jooga inay dalkoodii hooyo lacago u diraan, islamarkaana looga soo diro oo ay moobeelkooda ka maamulaan akoonkooda. Guddoomiyaha Iftin Group Aadan Cabdulaahi ayaa ka hadlay adeega cusub ee bangiga Daryeel uu soo kordhiyey.
Xafladda furitaanka Daryeel Bank iyo mobile payment la yiraahdo Yeel. Daryeel Bank waa magac wax ku cusub weeye, laakiin Daryeel Bank wuxuu hoos tagaa Iftin Group. Waa bangi ka jira waddankeena hooyo, waa bangi ka diiwaan gashan, bangi ka diiwaan gashan waxa weeye Central Bank of Somalia. Wuxuu laamo ku leeyahay magaalooyin ka mid ah Soomaaliya, wuxuuna si digital ula shaqeeyaa xawaalad kastoo Iftin leedahay adduunka meel kastoo ay ka joogto. Haddaba taasi ayadoo jirta ayaa hadda waxaa soo ziyaaday inuu yimid waxa la yihahdaa mobile la yiraahdo Yeel ama Yeel Payment, oo ah app cusub oo tiknoolajiyada casriga ah la jaan qaaday.
Maxamed Cige iyo Mahad Cabdulaahi ayaa dhankooda ka hadlay faa'iidada uu leeyahay barnaamijkan cusub ee Yeel.
Yeel mobile payment waxa weeye, haddii aad aragteen, waa fikrad runtii ka soo dhalatay aasaaskeedu isticmaalka mobile paymentku wuxuu nagaga yimid dhinaca bariga fog. Tusaale ahaan, halkan aad joogtaa wuxuu u shaqaynayaa mobileku. Marka waxaan leeyahay Yeel mobile payment, dadka qurbaha jooga xawaalada tegaysaa, digital walletkaagiiba waxaa ku shubanaysaa, let's say, $500. Waxaa rabtaa marka inaad travel garaysid oo waddankii aad tagtid, Dubai baad sii maraysaa, lacagtaadii kugu jirtay walletka qaar ka mid a haddaad doonaysa inaad ku adeegatid, xawaaladaad tegaysaa, waxaa ka qaadanaysaa dirham, soo adeego, waa ka dhaqaajisay, diyaarad baa fuushay, airportka Soomaaliya markaa ka degtid, fee baa la rabaa in lagaa qaado. Airportka laftigiisa QR codekii baa yaalla, waa marinaysaa, feegii baad bixisay. Taxigii baad fuushay, taxiga waxaa u saaran isagana QR codekii baa meesha ugu dhegan, isagana waa marisay, waa bixisay. Hodheelkii markaad tagtid, isagana QR codekii baa wuxuu yaalaa miiska u saaran, isagana waa bixisay. Marka adigii oo Maraykan ka tegay oo lacagtaadii jeebka ku wata, inay kuu sahlaanto meel kastoo aad maraysid, haddaad Dubai tagtid, haddaad Turkiga tagtid, Soomaaliya haddaad tagtid, inaad lacagta la bixi kartid, isla markaana markaa Afrika tido Soomaaliya ugu horeysa inaad wax ku gadatid bangigaaga aad jeebka ku wadato, aadan u baahnayn inaad nidaam kaleta martida ama lambar kale aad soo daysatid.
Yeel waa app ay Soomaali soo alifatay isticmaalaysana. Waxaa ka heli kartaa Iftin Express, xawaaladaas oo hore u taqaaneen lastii probably 10 sano ka badan jirtay, iyo Daryeel Bank. Marka Yeelkaas waxaan aaminsanahay inuu wax badan naga tari doono, especially annaga waxaa nagu kalifay inaan fikirkan keenno oo u baahan in la xuso. Dhibaatooyin badan baa kala kulmay lacagaha marka aan xawaaladaha aruurinayno oo kaash ahaan aan u qaadayno Soomaaliya. Waa la socotaan, bangiyadii baa nalaga xiray. Marka at least marka culays badan nala saaray, waa isku tashanay. Finallyna waxaan ku guulaysanay wax annagu aan leenahay fikirkeedii inaan isticmaalno. Marka appkan sidaas ku yimid, waan idinku soo dhaweynana. Asalaamu calaykum.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Caalin iyo qaar ka mid ah macaamiisha bangiga Daryeel ayaa bogaadiyey barnaamijkan cusub ay soo kordhisay shirkadda.
Soomaaliya way ka horeysaa Afrikada inteeda kale. Xaqiiqa, meel walba oo ay tagaanba waxbay ka abuuraan. Maanta sidaan u ordaynay sanadkii aan ka qayb galnay, waa ujeedaan, waa Ilaahay mahadiis iyo dadaal la gaaray iyo ganacsiga meesha iyo teknolojiyada meesha Soomaalidu ay ka marayso, wax aad iyo aad u wanaagsan waaye, waana ku fiicannahay, dadkuna waa ku fiican yihiin aqoonyahanka. Marka Ilaahay ha u barakeeyo horta maskaxdooda.
Marka Daryeel Bank first and foremost waa bangi Soomaali ah, adigaa leh, anigaa leh, annagaa wada leh.
Waa wax oo lagu farxo. Inta aan soo socday stationka ayaan waxaan dhahay waxaan ka qayb galayaa xaflad oo lagu furayo bangi Iftin ay leedahay Daryeel. Marka ninkii wuxuu yiri waa soo daaheen xoogaa yar. Marka aabbahay wuxuu dhihi jiray kullu ta'khiir fiihi khayr, macnaa wax walba oo soo daaha khayr ayaa ku jiro. Shirkadaha Jabaanka gawaarida la sameeya waa ka soo daaheen, waxaa ugu horeeyay Ingiriiska, laakiin Ilaahay waxaa soo idmay shirkadihii Jabaanka inay ka hormaraan. Marka taasna waa muhim. Waxaa kaloo muhiim ah magaca Daryeel Waa magac aad u fiican. Bunuugta oo Jarmanka ah ayaa waxaa lagu yaqaanaa daryeelka, sidaas darteed ayay waxay ugu horumareen warshadaynta.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable,